Waxa uu ahaa dareen isugu ladhan hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelin ka soo yeedhay oday dhaqameed, waxgarad, xeerbeegti, duqay, salaadiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahan ku abtirsada gobolada Awdal iyo Maroodijeex. Waxaana ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen magacaabista uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Brofesor Siciid Xasan Habane u magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, iyagoo markaasi tilmaamay in Brofesor Siciid Xasan Habane uu yahay mas-uulkii ku habboonaa ee kasoo bixi lahaa waajibaadkaasi qaran, guud ahaan bulshada reer Somaliland ay isku wadi lahaa. Waxaana iyagoo ka hadlaya arrintaas hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay beesha Cabdalle, waxaan halkan ka hambalyaynaynaa, hambalyo iyo mahadnaq isku jira, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kursigaa uu beesha siiyey ayaannu ku hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ninkaa uu beesha ka xushay inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaa uu u doortay, nin mudanna inuu yahay. Waxaanan ka sii codsanaynaa madaxweynaha inuu halkaa ka sii socdo, isaga iyo kuwo badanoo la midoon beesha ka dhasho ku dhex jira. Aad baanan ugu hambalyeynaa, waanu mahadnaqaynaa.
Marka labaad, waxaan maanta u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta noo magacaabay kursi gelli baan filaynay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa, noo soo biri. Laakiin madaxweyne, annagu gelli baan oomanayn, dowladdanna gelin baan isha ku haynay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka uuna siiyey, Siciid Habane Obsiiye, ninkaasoo ah nin codkar ah, ninkaasoo nin mutacalina ah. Beeshuna sida horeba loo sheegay muddo badan bay ayay sugaysay xilkan iyo xilal kaleba. Waxaanan kaa sugaynaa, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad wixii aad kale aad noogu maqnayd si degdega noo soo gaadhsiiso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo intii kale ka shaqaysay inay doortaan wasiir ku-xigeenkan oo inuu ka mid noqdo wasiirrada kale ee dowladda. Runtii waxaa lagu doortay wasiirkan aqoon, karti, hufnaan baa lagu doortay. In kale oo badan oo la aqoona ka aqoon badanna bulshada maxayda beeshan way ka buuxaan, wayna joogaan, waxayna diyaar u yihiin inay dowladdan ugu shaqeeyaan si daacada oo hufan inay ugu shaqeeyaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, siday beeshuba sheegtay, caddaysay, in kuwo kale oo fara badan oo aqoon lana lagu daro dowladda. Waxaanan wasiirkana leeyahay, ma wasiir ku-xigeenka leeyahay, hambalyo, hambalyo. Shaqadaa laguu dhibana waxaan kuu rajaynayaa inaad uga baxdo si hufan oo xarraga leh, si beeshu markaa cid kale u hesho. Waxay ku xidhan tahay beeshan cid kale inay hesho adigu saad u shaqayso.
Mahad Alla isle dhammaantii way u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee noo magacaabay nin mudana, Brofeser Siciid Aw Xasan Habane. Run ahaantii magacoga ag magacowday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Madaxweyne, dadka iyo dalka wax baad tartay, waad halkaygaad dhigtay nin aqoon iyo karti iyo maamus la duurtay. Beesha Cabdalina waxay kaa sugaysaa kuwo kaloo ka badan ayaa jooga, haddii Alla idhaa inaad noo ixtiraamtood kuwa kale noo siiso. Waxaanay ku xusuusan tahay sidii brofesorku sheegay sida uu Siciid u shaqeeyo.
Halkan waxaan ka salaamanaa oon hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda Somaliland oo noo magacaabay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Siciid Habane, Brofesor Siciid Habane. Waxaan leenahay Cabdalle wuxuu degan yahay Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaan doonaynaa kii Maroodi Jeexna ee gobolka Gabiley inaad noo magacowdana, isagana waan doonaynaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, intaa iyo inka badanba waan kaa rabnaa, waan kaa doonaynaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.